Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey cadaadisyada beesha caalamka iyo go-aanada ugu dambeeya oo ay ka gaarayaan arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka cakiran ee Soomaaliya, xilli Madaxweyne Xasan uu kasii dhaga adeegayo inuu fuliyo baaqyada ka imaanaya beesha caalamka. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya waa la dooranayaa, guddigii ka shaqeyn lahaa doorashadana Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa ku dhawaaqday, iyadoo qofka doorashadaasi ku guuleysanaya lasii ogyahay ayaa haddana lacagihii ugu badnaa Villa Soomaaliya waxay ku bixinaysaa siyaasiyiintii la tartamayey Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac in lacagahaasi la siiyo, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay lacagahaasi u baahan yihiin oo xaalad gaajo ah oo aada u adag iska daa dalka intiisa kale ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ay wajahayso. Puntlandna waxay digniin kama dambeysa kasoo saartay haddii dowladda Soomaaliya ay sii wado abaabulka dagaal ee Puntland ka dhan ah. Waxay sheegeen in dagaal ka qarxa aagga Puntland in uu sababi doono in Soomaaliya oo dhan ay gubato. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil soo dhawaada. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 3da bisha Agoosto 2026-ka. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay, daawadayaal, waxaa muuqata beesha caalamka in mar kale seefta ay galka kala bixi doonaan, in mar kale xoogooda iyo awoodooda ay lasoo bixi doonaan oo ay isticmaali doonaan, maadaama Madaxweyne Xasan lagu eedeynayo in isaga iyo kooxdiisa ay ka cagajiidayaan baaqyadii ka yimid Maraykan, Ingiriis, Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Africa iyo IGAD oo ku saabsanaa in gogasha uu kusoo laabto, in wadahadal uu furo, in haddii xaaladda sidan ay sii ahaato khatarta taagan ay sii laba jibaarmi doonto, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta looga fadhiyo Soomaaliya badbaadadeeda inuu ka shaqeeyo, in uu ka shaqeeyo in mucaaradka uu qanciyo. Madaxweyne Xasan fariimahaas waa uu iska dhiga tiray dhammaan. Ilaa iyo 15-kii Mayna dowlado badan way ugu baaqeen inuu miiska wadahadalka tago, mucaaradka qanciyo, islamarkaana Soomaaliya waxay khatar ugu jirtaa in beesha caalamka go-aanka ugu horeeya ay gaarayaan ay noqoto kabka miisaaniyadda oo keliya in la joojiyo. 70% miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ee la boobo, ee la xado, ee guryaha dibadda looga dhisanayo beesha caalamka ayaa bixiya. Marka nimankan beesha caalamka ah Xalanana inay isaga guuraan waa laga cabsi qabaa oo go-aankooda uu noqdo siday horey ugu hanjabeen. In dhaqaalaha ay jartaanna waa laga cabsi qabaa oo haddaba dhaqaale darre xoogan ayaa dowladda Soomaaliya ay wajahaysaa. Bishii Juunna waxaa adkaatay in mushaaraadka la bixiyo xilligii loogu talagalay. Marka Madaxweyne Xasan weli wuu iska dabaalinayaa laleeyahay inuu fuliyo beesha caalamka iyo soo jeedintooda. Saacadihii ugu dambeeyey wararka Villa Soomaaliya laga helayay waxay sheegayeen cadaadiska markii uu kordhay in Xasan iyo kooxdiisa ay ku shireen inay soo saaraan warqad oo ay leeyihiin mucaaradka wadahadalan ugu yeerayna. Laakiin muhiimadda ma aha in Madaxweyne Xasan warqad uu soo saaro, warqadaas oo saacad kasta soo bixi karta, isla markaana uu yidhaahdo kaale i imaada aan idala shiray. Muhiimadda ma aha. Muhiimadda waxay tahay maxaa laga shirayaa. Mucaaradku uma tegayaan Xasan Sheekh Maxamuud keligii, meel beesha caalamka ay fadhiyaan oo keliya ayay yidhaahdeen waan kula hadlaynaa Xasan, sababtoo ah Xasan nin horey u socda ma aha. Xasan markaa haddii uu ku baaqo in wadahadal la galo, ajendaha la isku qabsanaya, war Xasan oo doorashooyinka maamul goboleedyada aan ka wada hadalnay ka bilaabanaysaa, isaguna ma maqli karo. Xasan oo afkaaga ka qiro madaxweyne dhacayaa tahay, 15-kii May ee mudaxileedkaaga uu dhammaaday in la dhahana ma ogola Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka meesha ugu horeysa ee layska qabanayay kulamadii ugu dambeeyeyna arrintaasay ahaayeen, halka Madaxweyne Xasan uu weli ku dhegan yahay inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee sharciga ah, baarlamaanka Soomaaliyana Khudbaddii uu ka jeediyey Madaxweyne Xasan la wada arkayey inay ahayd mid uu muujinayey inuu sharci xafiiska ku joogo, hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliyana sharci ay ku shaqeynayaan. Nimankan beesha caalamka ah hadda waxay bilaabeen wejigii ay kula dhaqmi jireen federaalka Soomaaliya inay bedelaan. Markaan u nimaado dhacdadii Kismaayo ka dhacday ee waaxda arrimaha dibadda Maraykanka iyo Pentagonka Maraykanka rag ka socda Axmed Madoobe toos ay ugu tageen, ayna kala macaamileen in Afmadow iyo agagaarkeeda saldhig military Axmed Madoobe uu ka siiyo, ayna kaga bedelanayaan 10,000 oo askari inay u tababarayaan, lacag tiro badanna ay siinayaan, mushaaraadkana ay ka bixinayaan askartaas. Maraykanka weliba Jubbaland xubno ku jira waxay yidhaahdeen, waxay si toosa ugu sheegeen Axmed Madoobe dowlad sharci ah inaysan Xamar fadhinin, sidaas daraaddeed iyagu danahooda gaarka ay ka fakarayaan. Siciidani shalay ayay Boosaaso ugu tageen, dowladda Xamar lama soo marin. Waxaa kasii horeeyey Hargeysa laga degay, dowladda Xamar waxba lagama weydiin. Marka taasna waxay keenaysaa la leeyahay in Maraykankii carqaladda hadda taagan ee doorashooyinka jawaabaha uu ka bixinaya arrintan ay ka mid tahay. Waxaa la ogaan jiray Imaaraad oo marba madaxweyne maamul goboleed u yeeray, mar Siciidani u yeeraya, mar Axmed Madoobe u yeeraya, mar Lafta Gareen wici jiray, marba cid wici jiray. Laakiin hadda Maraykankii ayaa cid gaar ah mar kasta la kulmaya oo la shiraya oo kala hadlaya marxaladda taagan, taas oo cadaadiska beesha caalamka iyo heerka uu gaarsiisan yahay lagu qeexayo. Sidoo kale dibaddii lama aadi karo oo ninkii baasaboor waddan kale wata wadnuhu farta ku hayaa ama lagu soo celiya lagu ceebeeya ayaa dhacday. Hantidii ay dibadaha geysteen, dukaamadii la furtay, guryihii dabaqyadii la dhistay, baabuurtii qaaliga ahayd ee la gatay, akoonadii lacagta lagu shubayna waa la daba taagan yahay iyaguna. Kulley shacabka Soomaaliyeed ee lacagtaas kusoo laabanaysa iyagaa laga xad. Marka daawadayaal, nimankii beesha caalamka ahaa indha gaduudan ayay ku fiirinayaan Villa Soomaaliya ilaa Madaxweyne Xasan uu aqbalo wada hadalkana, in marba marka ka dambeysa xaaladda ay sii qaraaraanaysaa la aaminsan yahay, in marba marka ka dambeysa khatarta taagan ay sii laba jibaarmi karta ayaa la aaminsan yahay, in marba marka ka dambeysa haddii xal kale la waayo in Soomaaliya go-doon dhaqaale ay geli kartaa la aaminsan yahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ka mid ahaa dad ee dood ka qeybgalaya xagga online-ka oo sheegay adduunyada lacagihii ay iska bixin jireen ee macnidarada loo bixinayay inay soo dhammaatay, ciidamada AUSSOM maanta inaysan heli karin mushaaraad 2027 1da January wixii ka dambeeya, daawooyin aysan heli karin, shidaalka diyaaradaha iyo kan gawaarida aysan heli karin, marka caafimaadkoodana khatar uu gelayo, sabab ay usii joogi karaan Soomaaliyana aysan jirin. Inkastoo Kambaale lagu muujiyey in dadaal dhaqaale la sameyn doono oo ciidamadaas Soomaaliya inay sii joogaan laga shaqeyn doono, haddana waddan kasta isagaa faa-iido ay ugu jirtaa in ciidankii Soomaaliya ay u joogaan oo dowladuhu dhaqaale ay arrintaas ka sameynayaan. Dhinaca kalena Puntland digniin kama dambeysay kasoo saareen. Elias Lugatuur, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wuxuu sheegay haddii Puntland lasoo weeraro inay jawaab sax ah bixin doonaan oo dagaalkaas meelo badan oo Soomaaliya kamid uu saameyn doono. Wuxuuna sheegay in Puntland qori dab leh in lala soo aado aysan aqbali doonin. Elias Lugatuur ayaa sheegay safarka ra-iisul wasaare Xamse ee magaalada Laascaanood inuu siyaasad la xiriiro oo ay og yihiin, laakiin uu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya in wax dan ah aysan ka lahayn maamulka Waqooyi Bari, balse ay ka shaqeynayso in lagu dhibaateeyo maamulka Puntland iyo Somaliland oo dowlad gooni inay ku dhawaaqday sheegaya. Haddaba waxaa muuqata Puntland in culays badan uu saaran yahay. Saraakiisha qaar ay leeyihiin Xasan wuxuu amray in dagaalka ciidamada dowladda galaan haddii xabad ay ka dhacda Gaalkacyo. Qaar kale ay leeyihiin gudaha Puntland lacag badana lagu soo daabulaya, qabaayilaadka la hubeynaya. Cidba si ay uga hadlayso, haddana Villa Soomaaliya waxay leedahay annagu way naga go-an tahay, geed dheer iyo geed gaaban oo u fuuleynaa in kumanaan ciidan federaala in Puntland ay joogaan, halka Puntlandna ay ka dhimanayso ciidamo federaala oo joogitaan xoogan oo military ku leh deegaanadeeda in la arko 28 sano ka badan oo Puntland ay dhisan tahay. Ugu dambeyntiina guddoonka golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar waxay soo saartay Guddiga doorashooyinka ka shaqeynaya guddoonka golaha shacabka. Waa la ogyahay cidda la dooran doono oo waa Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxana furan. Laakiin daawadayaal, dowladda Soomaaliya lacago aada u tiro badan ay siinaysaa dadka isku soo taagay xilkan oo ay leedahay ninkan yaa lala tartamay doorashada. Qofkii codka ee madaxweyne Xasan uu rabana tana lagu qeexay. Ninkii ahaa Lafta Gareen waa la isku dayay in lacag la siiyo, waa diiday. Cali Guudlaawe kolley lacag baa miiska loo saaraya isaguna, haddii uu baxayo, haddii uu joogayana kolley waa laandheere madaxweynaha ku hayb ah. Ninka ah Qoorqoor lacag baa isagana meesha loo saaray. Axmed Madoobe dhowr jeer lacag baa loo sheegay, waa diiday. Hadda Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac siyaasiyiinta la tartamaya oo dhan dadkii waa laga soo kaxeeyey, lacago in loo diray ayaa la sheegayaa, oo markaasi Villa Soomaaliya ay rabto meel cidlo ninkan inuu kursiga ka qaato. Ileen haddii doorasho dhab ah la galo, qof Villa Soomaaliya ay wadato ama JSP ka tirsan inaan la dooranayn dadku ay wada arkayaan. Marka lacagihii ummadda Soomaaliyeed ay lahaayeen ayay mucaaradku sheegeen in lagu bixinayo sidii loogu laaluushi lahaa dadka doorashooyinka ka qayb qaadanaya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Herka Xogaha. Barnaamijkan kan xigay intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.